Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka soo nooleynta suugaanta oo toddobaadkan aanu ugu magac darnay martida Kalsan TV iyo weliba Abwaan Murtiile oo isagu marti ku ah waddankani Sweden. Waxaa si wadajira usoo dhaweynaya Kalsan TV iyo weliba abwaaniinta Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin Mubaarak Qoor Baxay iyo Khaliif Xayir. Barnaamijkan waa barnaamij qurux badan oo aan ugu tala galnay in aanu kusoo dhaweyno Faarax Murtiile oo aad wada taqaanaan. Waqti badanna inaad ka qaata ma rabo, laakiin waxaad nagala socon doontaan shaashada Kalsan TV. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhowna.
Aad baad u mahadsantahay, Ibrahim. Waxaynu soo dhaweynayna dee inagu inu wada joognaa welbe waxa weeyaan abwaanka inagu qaaliga dadka af Soomaaliga ku hadla, hadday tahay suugaantiisa, haddii ay tahay xigmadiisa kale iyo haddii ay tahay madadaaladiisaba, baahida iyo jeelka loo qabo waa abwaan Faarax Murtiile, fanaan aad iyo aad ugu weyn dadka af Soomaaliga ku hadla. Faarax, waxaanu leenahay soo dhowow.
Waa ku darsanaya codka. Sharaf bay noo tahay haddaanu nahay guud ahaanba bulshooyinka degan dalka Sweden, gaar ahaana bahda hal abuurka ee wadankan ee magaalada Gothenburg, inaanu si farxad iyo kalgacal laba usoo dhaweyno Faarax Murtiile oo runtii ah dadka aniga ii ah macalimiinta ay ku daydo, dhaqan yaqaana, dhaxal reeba. Waxaan leenahay markaa Faarax, welcome, soo dhow.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guud ahaan Kalsan TV iyo Ibrahim waan mahadnaqayaa abwaanada qaaliga ah Mari Qorbaxay iyo abwaan Khaliif Faarax Xayir. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa dadkii anigu sugaan yahanadii aan anigu dooni jiray mar walba inaan la kulmo ama mar walbaan murtidooda aan dhegeysan jiray, daawan jiray baa tihiin. Run ahaantii waana ogeydin intayn halkan joognayna already raggii dadkii dee soo dhaweeyey baaba tihiinba already, intiinaluba aad iyo aad isoo dhaweeyey, si macnale isoo dhaweeyey baa ahaydin, qof ahaan ee mar walba ay wadwaday baa ahaydin. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kalsan TV na waan mahadnaqayaa. Dee sugaantuna waxaa la nin walba muxuu ahaa takala le muxuu ahaa la La dhadhan lehe.
dhadhan leh.
Anigu tiinaaban ku haystaaba waan leeyahay, waa baan idinku waaweynaa wallahi ruxaantii. Marka aad baa mahadsantihin walaal.
Barnaamijkeenu, daawadayaal, wuxuu isugu jiri doonaa majaajilooyin in badan aad ku qosli doontaan, suugaan kala duwan oo ay si wada jira weliba uga wada qayb qaadan doonaan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inuu xasuus u noqdo dadka afka Soomaaliga ku hadla ee na wada daawanaya. Waxaan ku horeyn doonaa Farax Murtiile, adigoo mahadsan, majaajilooyinka waa u gudbi doonaa. Bal waxaad marka hore hordhac naga siisaa gabayga Geedi Socod. Gabaygaasi wixii aad ku curisay, sababtii kugu dhalisay iyo weliba inaad wax yar ka xusto gabaygaas.
Ha, run ahaantii gabayga Geedi Socod waxaan ugu talagalay, waxaan tiriyey mar 2000, waxaan leeyahay 1997-dii oo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha iska wada dhibanayd oo koone ilaa koone dabka uu ka holcayay. Markaas waxaa iyo sugaanta dambe qaabka loo tiriyo ayaan BBC ka dhageystay sugaano dhalinyaro. Markaa waxaan si bal sugaantii sidii loo hadli jiray berigii hore iyo sidii sugaantu ahayd, iyo weliba waxaan ugu talagalay dadka aqoonta leh jaamacadda ka soo baxay afkeenu tayadu leeyahay ayaan ugu talagalay inay ka dheehdaan. Marka gabaygan wuxuu ka hadlayaa sidii bini-aadanka Ilaahay u abuuray, tallaabadii koowaad ay dhaqaajiyeen, tii labaad ay dhaqaajiyeen, siday isugu xejiyeen, horumarka gaadheen. Marka bismillah, wuxuu ka bilowmayey Geedi Socod. Haantaba guntoo laga unkaa garasho weeyaane, gargar loo sameeyey iyo hadhuub guudka laga saaro, maskax godoleh baa laga dhexloo gudatay hawshaasi. Hadday guuli kaa maqan tahay iyo horumaraad gaadho, garaadkaaga weydii waxay gocata laabtaadu. Guntin canaba in lagu go'o guba calooshaada, waxaad gelisay ciidda dhulkana kaaga soo go'ae. Hadba geedkaad barataad goosataa abid, garistaad afaystana marbaad gool ku qalataa. Hadba dumarka taad guursataa gaaridoo tahay, gogashana midaad seexataad gama ka doontaa, gefna waxaad samaysaa qabriga kugu soo geli. Haddii aanu garaad iyo lahayn garasho dheeraada, dadku guuyo buu noqon lahaa daaqda geedaha. Waxaan geela kaga gooninahay adhiga gaagaaban, caqli tala gorfeeya Ilaah geliyey imaankeenna. Dunidoo gabaahiira oo galwa ka fooriyaayo, iyadoo gelgelin aan lahayn guri lahoos seexdo, dadkuna dhirta u guud baxo fuula guryaheeda, gama iyo hurdadu ay u tahay geedu jiibsanayo, laamaha guntoodana ka dega waaga galaacdiisa, subaxdii garmaamada sidii guryadoo foofo, iyagoon go'yaaliya lahayn macawis gargiir leh, iyagoon garaysii xidhnayn ama guntiinooyin garbasaar, iyagoon ku daday madaxa guudkiisa gog la jeexay, iyagoo hilbaha gaara ku ilaasha, iyagoo gelgelin taagan iyo meelaan gacla joogin, garbaweyne aariya la nool goodarkiiyo cawsha, hadba goosankii hadha dugaagooyo cidhibtooda. Inbaa garatay haddii gudin la helo inay wax goynayso, inbaa goobtay goortasha geedka laga sheegay, inbaa garatay guri inay dhistaan aanu gelin roobku, inbaa goysay laamaha markay taladu soo gaadhay, in kalaa gufayso dabad xadhay gudihiisa, inbaa garatay geel iyo adhiga deeqa garabkooda inuu guula siiyey iyaga goonni ugu deeqay, in kalaa u guuxday oo dabeed galab ku soo heestay, inbaa garatay kaax inay qabaan gaajo bi'inaysa.
Inbaa gaawaha u qaaday oo godol ka soo dhiijay. Inbaa garatay goo laga qasho iyo waranka geesaale. Inbaa gowrac marisay oo dabad hilibka googoysay. Inbaa garatay goconada lugaha goobtay cidhibtooda wax la geliyo goortay helaan lugaha guudkoodu gudoodiga inay helin karaan gura socodkooda. In kalaa guddoon qaadato saana kala gooyey, garashada ku maamusto faygamar curisay. Inbaa garatay goobaha bannaan guga horraantiisa haddii loo guntado dabad ciidda la gadoonsho inay beer wax laga goosto gaara noqonayso. In kalaa abuur gelisay oo waajibkii gudatay. Inbaa garatay ganacsiga haddii laysu kala goosho oo gobolba golba gobolka ugu dhow gooyo wuxuu doono, goosanad haddii laysla helo guufku wuxuu joogo qiimo go-aan in loo jari karo laysla garanayo. In kalaa garaan lagu cabiro galacba qaadkiisa miisaan u gooniya unkay oo gaar isugu hawshay. In kalena goobtii timi gadatay iibkooda. Inbaa garatay gebi aan dumayn iyo gidaar taagan. In kalaa gorfaysoor kabi daar aan laga guurin. Inbaa garatay layr galacle oo gudaha nuursiiya. In kalaa guluub iyo nal iyo koronto gaadhsiisay. Inbaa garatay garabkii biyaha guudka lagu dhaansho in la gebagebeeyo lahel guriga qaar yaalla. In kalaa qasabadaan go'ayn gelisay hoostiisa. Inbaa garatay gaadiid socdo gaadho meel durugsan oo guuxa orodkiisa aan laga goyoonaynin. Inbaa beraisku teedisay oo tareenka gawdeyda garashada ku maamusto guudka ka dabooshay. Gondihiisa qaar baa kuxidhay garan ka soo laaban. In kalaa gudaa ugu dhacdo geeraru samaysay, wax gariir sameeyey mishiqaar kalaa geliyey. Inbaa garatay ruuxii gardaran dhaawac ma geysta god madow in lagu turo gaadhna lagu meersho. In kalaa gig tidhi oo beles geesha soo kicisay, guddi loo sameeyey. Inbaa goortii magacowday. In kalaa go'aan sharci qodobadii goysay. Inbaa garatay ruuxii godka iyo iilka garab yaalla inkastoo naf mawdkeedii galay gaari laga baajin in la helo gargaar wuxuu talo gooyo nabarkiisa. In kala gob xididkiisa iyo gumarta baarkeeda, gowlada caleenteeda iyo gobollo saytuuna dheecaan ka soo goriso galab intay qooshtay goobtii ku daaweysay iyo meeshii gubanaysay. Inbaa garatay xadkaa gable dunida gaafmeera gorgorka iyo sida xushada leeya guudkeenna in la helo wax gaadho iyaga hore gudubkooda. Garbihiisa wiil baa kaloo baala geesaa hadba guudka geedaa u dheer guudka uga bood. Inkastuu geeriyooday oo gebi ka soo duulay walaalihii gudboonaa ayaa gaadhay libintaas. Intaasoo galbood baa halquu goorba meel degay. Iminkana dad buu guurayo gaadhay dayaxii maskaxdii wax soo goostana guuray waa u timi. Caqligii gurnaada inuu gaabsho way tahay, iska daa inay geeda socod hore u guuraane. Iminkay gelgelin taagan dadkaygii, iminkay gadaal ugu noqdeen guurihii beri, hadday guuyo kala qaadeen geelli foobsaday. Cilmi guday, tacliintoo gudhay iyo jaahilnimo gaacsan, gar cadhootay, tala guurtay, guurtay hadal daysay, garcasi raggii tala joogeedka laga waayay, kujir qaxay, gariir kala maqlay iyo guuto daba taagan, gabashada dagaalada barto geed ku dhuumanaya, agoon geesha gowsaa waxay gelisaan haysan, gaajadii haraadka qaban godoyo barkood. Intaasoo gamuun baa ku mudan gogashii Soomaali. Gaagna waa ka soo hadhay dadkii goosan iyo xayne. Haddii ay go'aan leeyihiin lama gumaadeene. Hadba kii sidii geedka jara geesi lagu sheeg. Kuwa libinta gawraca ka dayey way gadmanayaan galad iyo hadday magac fisheen waa u garaadiyey. Guntigooda ceeb baa ku xidhan guuldari iyo hoog. Nin waliba wuxuu geystay buu gooniyaa qoray. Kuwa galalka dhiigga sidii harada guud jooga xinjiraha la soo gororiyay fayl u gelayaan. Nin waliba galaan buu darsay gaar u leeyahay. Hadba galaca kii buuxsada ayaa gaadhay meel sare. Gujir uurkii bay dooxeen gooryaayaan. Nin gaboobay beerkiisi bay reeraan gudmuteen. Gashaantida caloosheeda bay geed ku warayaan. Gurdan socodka guuxooda iyo socodgashleyntooda iyagoo iskarab yaacayo guto kor u dhaafay, iyadoo gablooshay oo gudhay oo godol la'aan dhiiqin. Nin waliba gobaad buu rabaa inuu garaaxaa gaashaanqaad isagoo aan ahayn gabadhi yeelayso. Nin waliba inuu guursado geliyo imaankiisa isagoo gartii aan aqoon geedka laga doodo. Nin waliba garsoor raba gooyo taladeenna. Nin waliba guxul ugu jira haybad gooniya. Galbis iyo ciyaar bay janteen sacab garaaci salaan gaara bay doonayaan inay guddoontaan. Garoomay wada ciil qaban guudka laga saaro. Golaha iyo kursiga ay fisheen xoog in lagu gaadho. Waxaa geya ninkii garashada shicibku geysta, waxaa geya ninkii garashada garasha geysta. Wax gumeeyey Soomaaliya waa qaar gabaanadan iyagaa garaanka iyo nabada gorofta caydheed. Inta giib sokeeyaa ka kacay, giib sokeeyaa, giib wuxuu ninkii gumaysiga ahaa ee Burco lagu dili jiray kaas sheeyo. Inta giib sokeeyaa ka kacay geyiga Soomaali, inta gumar mid daaqsiyo geeri la xasuusto, mid gamboor u qoostay, inta mudatid gelitooshe laylisaan la gaday barintu gooni la buubay. Wuxuunbaa golaha kaga jiro gaaro fiigsada gebgeble iyo waxaa lagu sameeya gaabisaan talin gurgurshaa. Haddii heli lahayd maalin lagu guuro ama taladu googoosto laysla goynaayo. Gunaadkii ragaadka ku yar kuma gaxayline garaabyadaan dhalcin gudaha nuuroowe. Gudin bay dadkaygii noqdeen lagu kabraartaaye. Golxa buu raqaatay noqdeen gumaradoodii. Waran iyo gamuun bay noqdeen laysku ganayaaye. Dhalinyarada geeska Afrika gabay xilkoodii, dhangadaha la goostay noqdeen gabanadeedii. Dadkaa lagu garaaca sidii guuyo socon weyday. Iyana goolibaadh bay noqdeen gumuuc leefaaye. Aakhiray u guuren rag gubay leegaa. Galabtii kastaba kuwa go'a gadahay weeyaan. Inta gabadhu soo feedhatay sugaysa guurkooda, inta golla qaali labada guunaan la aroosin, godobtii xumaatadu inay gooni ugu taallo. Gaashaanqaadka soo hadhay hadduu garan lahaa maanta nina guuta muulay leedan gaar u leeyahay. Hubka gacanta waa laga turay gonka ileeg. Nin gardaran haddaan gudub xarkaa dabarka loo geysan, garbaduub haddii aanu qaban galab xigaalkiisu, haddaan geed quraanshana marin qoorta loo gelin, haddii aan galoo lagu tagtay guudka laga daawan, gaw lagu gurtay laga sumad gafuurkiisa, Baadisoox haddaan garaf noqon gooni igu yaalla, qabiil bayna gaabshay haddaan gobollo loo soomin, intii guya wada daaqstaa gaar isugu duubmin, xilka guriga hoos yaal haddaan ruux kastaa gudanin, garashada wax soo saar haddaan lagu geyeysiinin, ha ka filanin, ha ka filan, ha gorgorin dadkaygow inaad libin ku gaaraarto. Gabayguu badnaa, laakiin waqtiga awgeed intaasaan kusoo.
Waad mahadsan tahay.
Waxa weeyaan.
Inta wax maqasha ama hadalka dul istaagta waa maaso in badan taabanaysaa waxa aynu hadda ku sugannahay. Mubaarak, adigoo taa ka duulaya, wax badan waxaad usoo joogtay suugaanta Soomaalidu waqtigii ay qurux badnayd, adigoo weliba wax badanna kasoo shaqeeyey fankii Soomaaliya iyo weliba kooxdii Danan. Suugaantu qiime inta leeg bay ka lahayd bulshada Soomaaliyeed waqtigii adiga aad soo gaartay?
Horta waxaa muhiima marka ugu horeysa ereyga suugaan ayaa waxa uu xambaarsan yahay waxyaabo fara badan. Suugaan ereyga waxaynu odhan jiray macnayaal ay ka mid tahay ninku markuu meel u sahan tago ee uu soo arko meel naq iyo doog wanaagsan leh, xoolahan aanu dul lahayn, madowga iyo duguha isku jiray ee la odhan jiray heblaayo suugaan bay leedahay. Waxaa kaloo la odhan jiray hilib aan mindi lahayn waa hadal aan suugaan lahayn. Waxaa kaloo la odhan jiray hadalka aan la fahmi karin ama gunuuska iyo gunuuca qaarkood la yidhahdo ayaa dadka qaar u yaqaanin in la yidhahdo ereyga suugaan. Waxaa kaloo oo la yaha suugaankan bahdan aynu naqaano ee imika aynu ka sheekeynayna Abwaan Faarax uu inooga sheekeynaya gabayga iyo geeraarka iyo guurowga iyo saarka iyo jiiftada, waxaasoo dham ay ka mid yihiin ilaa heesta oo ay ugu dambeysay ayaa la odhan jiray. Marka suugaanta Soomaalidu waxay ahayd waxa ugu sarreeya halka wargeysyada, telefishinada, idaacadaha waxaas ay ku jiraan maanta ayay inoo ahayd. Waxayna ahayd wax ku suntan. Colaad baa lagu damin jiray, colaadna waa lagu hurin jiray, gabdhaa la isku siin jiray. Nin baa mararka qaarkood, ragga qaarkood waxay gaari jireen inay yaradkaba ka dhigaan tixgabay uu tiriyey in uu inan dee aadan malayn inuu ku helo uu ku guursado. Marka qiimahaasay lahayd. Marka lasoo gaadho waktigii suugaanta Soomaalidu ay ugu sarreysay ama kooxaha fanka iyo waxaa la bilaabay way kala duwanaayeen. Marka laga yimaado dee berigii hore sidii wax loo samayn jiray, halkii laga soo bilaabay Khadiijo Ciga Dharaar iyo Cabdisilmo, marka laga yimaado waxaa jiray dee kooxo ka dambeeyey fanka. Halgan baa loo soo galay dheer oo ah kan xornimada loo soo galay mid la mid ah. Wuxuu meel buu dadka ka taagnaa, rag baa aloola sidan jiray oo dee ku dhigi jiray riwaayadaha oo tidcariya ay nooga sheekeynayeen. Marka la eego qaab dhismeedkii kooxaha Soomaalida ayaa wuxuu loogu qaatay baa la yidhahdaa fanka Soomaalida waqtigii ay jirtay xukuumaddii militariga ahayd. Ee waqtigaas ayaa waxaa dhismay fankii ugu tayada weynaa, waa toddobaatanaadkii ilaa siddeetamaadkii intii udhexaysay. Marka waxaa soo baxay suugaan fara badan oo hal iyo riwaayado ciidaa ka fara badan oo dadka Soomaalida ah ama af Soomaaliga ku hadla dareenkooda taabanaya, dhan kastaba ha noqdee, kuwa wadani leh, kuwa jacayl leh. Marka waqtigaas Waa
Waynu usoo noqon doonaa adigoo mahadsan. Weliba wax badan baynu ka hadli doonaa oo ku saabsan habkii lagu dhisay inay kooxaha Soomaaliya. Waxaa jirta gabay aad tirisay oo la yidhahdo Qarni Dumay.
Si fiican.
Gabaygaas ma noo dulmari kartaa adoo weliba wax yar ka xusaya wixii kugu dhaliyay gabaygaas laftigiisa? Waxaynu isdhaafin doonaa horta marka hore bal maasooyinka iyo gabayada, kadibna waxaynu usoo noqon doonaa murtida majaajilada.
Waa si wanaagsan. Waa si fiican. Tixdaas gabaygaa waxaan tiriyey dee kolley ma gaarayaan aan u malanaya anigu. Wuxuu yidhi waa sheegayay caydh Jubootay baanu nahay buu yidhi.
Kula tahay.
Waxaan tiriyey bishii Juun 21-keedii sanadkii 2000. Waktigaas ayaan filaya inay ahayd waqti arooskii abwaankeena weyne dee dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan ay aadka u jecel yihiin, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baan ka tiriyey.
Allah.
Sharaf baan ayay ahayd hortiisa inaan ka tiriyo. Marka sanadkaasuu ahaa waxa uun uu koobayay uun inta yare aan ka gaadhgaadhi karayo. In badan aan ka tegay way jirto aanan xusi karaynin, laakiin intii aan ka gaadhgaadhi karayay waqtigaas ayaan uun aan ka sameeyey oo tix gabaya oo la yidhahdo bay ahayd markaa Qarni Dumay. Marka waqti badan ayaan naga qaadin, aan inoo bilaabo aan markaa iyadii markaa wuxuu yidhi: adduunyada sidii loo godliyo gedaha ay joogto galab waliba sheekay lahayd gunud xasuuseed ee waxba yaanan guuraha ku noqon waaye haa guday. Ummad yahay qarnaa kaa galbaday gowna kaa yidhiye marongooyadiisa ku roon kii garwaaqsaday ee nimankii gankiisaba tidcaday gaagaxmay barine gadaashood inaan soo godlaa igu gef weeyaane gamuute iyo salaan iyo ninkii guniya baar eegdhe gahayr iyo ninkii timacadiyo dhega cungeestaadhe Calidhuux gankiisiiyo qamaan gedihii Calidhuux gankiisiiyo qamaan gedihii Haabiil wadaadkii arlada gelelefiye gulufyadiisii dhaqaajihii ka geeraari jiray goobaha haliseed ee gufaacooyinkii fadal markuu gole ka baanayo sidii loogu gogol xaari jiray gocashadeedii dhe Faarax Nuur guddoonkuu dhigtay iyo gumucdii iidaandhe afqalocgayiga waa ku caangabayadiisii dhe laf cambiyo sidii loo gudiyey beyle gunudkii dhe gohaankii Ismaaciil Miriye guba raggeedii dhe markuu gaawaheeda u cusho ee goolasha u loogto buraalahan gadaashii nin kale geed ka kicinay dhe iyo weliya gegtii Cali Xamaal maydhax gumareed dhe goombaasyadii Ciise Damash giririgteedii dhe hinigiiyo gankii Baashe iyo gumucdii Baabuurdhe.
Gumuucdii baabuur wuxuu idhi hayo weliga gigtii cama afqalocgayga waa ku cangabayadiisii dhe laf cambiyo sidii loo guday beyle guludkudhe markuu gaawaheeda u cushay goolasha u loogto buraalahan gadaashi nin kale geed ka kicinay iyo weliga gigtii Cali Xamaal maydhax gumareed ee goombaasyadii Ciise damash giririgteedii dhe hinigeegankii Baashe iyo gumuucdii baabuurdhe Cabdulaahi Muuse arada kee gariisiyey gashigay rag soo kala murteen galab godob tilmaanteed dhe guubaabadii Qaasim iyo gabayadiisii dhe gudban iyo si beela galay guluf abraarkiisa ama gob iyo heemaal markuu goray u heesayay laanjeer godkii uu ka digay lagama guuraan dheh tobanaanka gaargaara ee gara yaruu sofshay caaradhoob gabaatiga siduu boqol u geeyin. Waa ninkii lahaa waa inaan gabaatiga riyaha boqol ka geeyahay. Gedihii xalef xiri waa laga gal roonayn Xasan iyo intaan garanayo anigu gaagaale allaylehe halkaa waa yara hiiliye waxa gudaha reer Tog Dheer buu ahaa gabay tis qaadaaye allaylehe rag baa lagu galladay gabay ogaahdiyo gidigood anoon wada xusayn amase gaadhaynin goob kuma dhammayn karo raggii kugu gadaanaaye gembi baa ku dhacay maasadii gurada weyneyd ee dhaqankeennu wuxuu guun ahaa waa la gaasiray maxaan kaga gam'aa waxa gembiyeen garashadeedii maalintaa Burcaan ka tirinayey. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe xagguuna taariikh ka weyn galabsigeedii dhe nin gamaana heensaynaya garashadiisii dhe adduunyada gablooshee tagtiyo gelimadeedii dhe nimanbaa gabraarsi u tirsha iyo gini ku soo qaaday sifa ararta loo giringirshiyo godoladeydii dheh male laguma guurey runtaa lagu goboobaayo gooshaash sidiisii balangeedi kale meersho. Wuxuu yidhi haddaan kumanu goyn guudcadiya wiila gelbis iyo mashxarad laguma helo calan gobaadeeda xinjir wado guduuduu qabo geedkan loo hureeyay sabankii gumaysiga rag baa diiday gibishiiye ama geeri ama guul xornimo yidhi go'aankiiyo gobodooda dhiiggaa u qubay oon gami aqoone gaalada nijaastale markuu gebagebaynayay ee uu guddoonkooda raacay nacay gacanna raacsiiyey sidii Sheikh Bashiirba ugu go'ay waa lasii garan. Omar xilgaar uma ahayn waana kii guday wixii gooni loogula baxay loogu xadhigiijay gobonimo udirir buu ahaa necab gubeeya isaguna gadii buu ku baxay gawdhiskuu qabay gulufkii wadaadkii isagu gooba diriireedka gaashaan biruu kala hortegay gamas colaadeede isaguna gadii uu ku baxay waa lasii garan. Guubaaba kicintii shacbiga gooriyo alleylba gambadooda dumarkii u furay qalabkii guudkooda gabayada wadanigiyo fankiyo gacalka suugaantu haddii aanay geestooda ahayn caday ma goyneene ileengeesiyaalbaa ku maqan guushan cali oo way gargaarkii allaa lagu hantiyey waana loo go'ay qarnigan ku goobnuu ahaa gumaradeenii. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe taxaguuna taariikhka weyn galabsigeedii dhe nin gamaana heensaynaya garashadiisii dhe adduunyada gablooshee tagtiyo gelimadeedii dhe nimanbaa gabraarsi u tirshiyo geni kusoo qaaday sifa ararta loo giringirsho iyo godoladeydii dhe male laguma guuray runtaa lagu goboobaayey gooshaashiisii balangoodi kale mersho. Qarnigii baynu ka sheekaynaya guutooyin meeshay galan ciiddi gubanayso Hitler gaasas xoog weyn wuxuu meel isugu geeyey wixii uu ka gees iyo ka gees dunida gawdijay galab keliyabaa wiish la go'ay goobataal dhigay gardarrada ileen eebaheen kuma gargaarina goobtuu ku baxay baa khalqigu goobaya weli. Mussolini goo kuma yarayn baandaduu guraya gelin buu ku baxay ina barrii gaararka adka wixii dhacay baynu ka sheekanayna waa taarikh in halkeeda loogu tagaa. Mussolini ha jasaskana gadoodkii shacbigu sumcu ku googoye waa tii bukaasaba ka guday gogoshii hoostiiliyo Samuel Doona gumicii cuskaday iilka ula guriya girligaamadii uu watay ugu gamuureena xaylana god baa lagaga riday xooluhu guray mingistana sidii baa loo gambiyey uu kusoo golay numeyrina gabood waa la yahay goonidaaq noqoye gabadanada waa kaa fadhiya gigaha habaas weyne. Qarnigii galaaftuu ahaa gocoradii jaan raggii arlada soo maray ka talin jiray qarnigii galaaftay buu ahaa. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe xagguuna taariikh weyn galabsigeedii dhe ninka maana heensaynaya garashadiisii dhe adduunyada gablooshee tagtiye gelimadeedii dhe nimaba gabraarsi u tirshiyey gini kusoo qaaday sifa ararta loo guringirshiye godoladeydii dheh male laguma guuree runtaa lagu goboobaayey gooshaashiisii balangeedi kale goodi kale meersho. Gujisyada badaa quusayey guuxa sabareynka iyo dayax gamceedadan la galay guudka sare weeri idaacado wargeys gudub socdiyo telefisyon gaara oo wararka loo gooman yahay kugu gargaaraya kombuyuutarka garashada naflaha yaabku gelinaya gaasta iyo shidaaladan la helay ama waxaa gaaxsan ee aan go'ayn abadankood gede kastay joogto qarniga goolasha laga dhashaa kaa gabaabsiiyey qarnigan unbay soo baxeen waxaasiba. Afrikana guyaal iyo guyaal wuxuu dhahaa afartaa qarniga ka gudbiyey gocashadiisii dhe taxaguuna taarikh weyn galabsigeedii dhe nin gamaana heesaynaya garashadiisii dhe adduunyada gablooshe tagtiye garimadeedii dhe nimanba gabraarsi u tirshiye gini kusoo qaaday sifaa ararta lagu giringirisho iyo godoladaydii dhe male laguma guuray runtaa lagu gobobaayey gooshaha sidiisii balangoodi kale mersho. Gunada Israa'iil heshiyo godobta ay haysto Falastiin guhaaday qabtiyo garab la-aanteeda qarni geyigaa wareegee Carbeed gooninimadiisa markii dadabta loo goynayaan laga galiiliyoone qarnigii guracay buu ahaa goosankan tibay. Afrikana guyaal iyo guyaal nacab ku goobayaal iyo ganac iyo gasiin waxay lahayd gaax kamay dhamina gasiirado kalaa looga raray gamashigeediiyo dabarkii markuu gooyey iyo caynkii lagu giijay ama heeryadii ay gubtiyo hilaygii guudkooda Waa tii tashiga la isu guray ay wada gorfeeyeene, waa tii gamuun iyo fallaadh qaaday gamaskiiyo, waa tii cadaawiil la ganay gees kastay tahaye, waa tii gondaa lagaga jaray gudin afaysnaydee, gobannimada waa tii heshay gaafka loo dhigaye, ganay iyo haddaad gaariyo tarabi gaadhsiiso ama uu hadraawiba u galo, golofardoodkeedu qarnigay adduunyada gashaa kaa gababsii. Gagabkii dagaalkii labaad nabaraduu geystay, guryihii burburay, gawricii dhiigu goboleeyey, gabaniya wixii hooyadii kala gabnaysiiyey, wixii gaarisaygay jeclayd gadatay ruuxiisa, wixii garab cas lagu soo deldelay amarka goynaysa, wixii janano goobtuu ku jabay gaar isugu toogtay, ismaqiiqa geerida wixii gebi ka duulayay, ninkii gini adkaa maalintii geedna qarin waayey ee ciidda la isugu gabaday, gadowyadii hoose gudcurdumay, godseegii ka dhacay, guuldaradii taallay, gidaarkii adkaa maalintii gudubka loo jeexay, gidaarkii Baarliin. Baarliinna gacalkii isdhalay kala go'doomayay, nuclearku goortuu qabsaday gaanka Hiroshima ee gobolladii Nagasaki samada qiqaadhay, gelgelintii Jabaan lagaga dhigay dunida guudkeeda, guulaamadii laga fajacay dunida ahaa, gelgelintii Jabaan lagaga dhigay maalin gudaheeda, guulaamadii laga fajacay dunida guudkeeda inuu gaa ka hadho bay ileen gacanta taagane qarni loogu go'ay buu ahaa gaada weerar ah. Afartaa qarniga kaa gudbiyey gocashadiisii dhe, taxaguuna taariikh weyn galabsigeedii dhe, nin gamaana heesaynayo garashadiisii dhe, adduunyada gablooshee tagtiyo gelimadii dhe, nimanba gabraarsi u tirsha iyo gini ku soo qaaday sifa ararta loo giringirshiyo godoladeydii dhe. Male laguma guuray runtaa lagu gooboobaye gooshaa sidiisii malangoodi kale marsho. Markaan garashadaydii hadeer wax isu geegeeyo, taariikhdu gunud bay lahayd goob la joogaba, ee markaan garashadaydii hadeer wax isu geegeeyo ee aan gadaal ugu noqdee galaha baadhbaadho, gabno iyo galoof bay lahayd, gaaniyo irmaan, goblan iyo mid caydhay lahayd, gorofta baaheed, guunyada mid maalay lahayd, gaajo aan qabin, gabadano qabow bay lahayd, gowdho dhaxameed, gulcas iyo gadiid bay lahayd, gowr xundhalandhool, gudcur iyo habeen bay lahayd, guura bahaleed, gabow iyo cusay bay lahayd, gu iyo waayeel, garaad iyo suldaan bay lahayd, caaqil geed taga, gibir iyo cashuur bay lahayd, sidee la gooyaa, guluf iyo dagaal baa ka jiray labada goorood, aana iyo godob bay lahayd, aar la soo gudo, geeryaale iyo bay lahayd, geesi aan biqin, arrin waliba geed buu lahaa lagu gorfeeyaa, guurtidu xilkeeday tiqiin gooriyaayaan, guddi iyo xaqsoor bay lahayd, gar iyo meesheed, nin uunbaa guddoon qaadan jiray loo gudboon yahay, guur iyo gabaartay lahayd, yabadh la geeyaa, gaaf iyo aroos bay lahayd, xidhiyo loo guro, gible iyo ciyaar bay lahayd, jiibu gooriya, gabadhuna dhibaad bay lahayd, dhaqan gobaadeed, gaaridu xishood bay maryaha ugu galoolayd, garas iyo galool bay lahayd, gowlaliyo jiic, gudin iyo hangool bay lahayd, buuxsin loo guro, guunyadana geelow mudnaa, gu iyo jiilaal, gindi iyo dhukaan bay lahayd, shilin gabaarey, gaaliyo Islaam bay lahayd, guule caabuda, hantigoos iyo bay lahayd, shuuci gaamuray, goboliya waxay kala lahayd dowlad gooniya, gaashaandhig iyo bay lahayd, boolis iyo geesh, gurmad iyo difaac bay lahayd, geyfan weligood, guulwada horrooray lahayd, kaadir hawlgabay, xabsi lagu gufeeyey lahayd, kaan giblow tumin, garoon loogu toogtay lahayd, ruuxan eedgelin, dheer iyo gabay lahayd, amase Guuleed, xasuuqii gasiray lahayd iyo maata gawricid, gumaadkii Hargeysay lahayd iyo goobihii baxay. Waxaan gabaygii baan soo xidhayaa markaas. Waa in taarikhda halkeedaan ugu tagaa, anuu kama xishoodo wixii dhacay, wax halkeedaan waan taabtaa. Waxba gabayga yuula gudbina, waxaan ku soo gooyey: Allahayow haddii kani galbaday nagana sii guuray oo uu mid kale soo gab yidhi, guulla waa adiga, Allahayow geyiga nooga yeel gacan irmaanaada oo aan mar naga gaagaxayn ama gabnoobeynin, oo nabadda wou goomanahay gooriye alleyle. Allahayow wixii godob dhex taal aana laga gigo, eebow adaa garan karee, naga gadaan dhilo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Adigoo aad baad u mahadsan tahay, Mubaarig. Daawadayaal, waxaan u malaynayaa in barnaamijkan uu noqon doono barnaamij ay isku arkeen dad culculus oo weliba aniguna ku jiro laftiga sugaanta aan wax idinka soo gudbin doono. Khaliif baynu usoo noqon doonaa oo aad wada taqaanaan, iyo weliba maansadii laga daba dhacay ee silsilada noqotay ee Ina Macalin Ciise, oo uu hadda weliba maanse idiin hayo, uu leeyahay bal yarta anaa ka gabiyey, ka aamusaan inta kale. Bal Murtiile, adaan kugu noqonaynaa intaynaan Khaliif soo guda gelin. Maanta miiska adigaa saaran. Waa timid Scandinavianka ilaa Norway baa u socotay. Norway Soomaali badan baa ku nool, weliba waxaan u malaynayaa dilal baa ka dhacdhacay oo ay qoysaska dhexdoodii. Bal Norway markaad joogtay maxaad kala kulantay?
Wallahi Norway aad iyo aad baan muxuaha lagu soo dhaweeyey, way fiican yihiin. Waa dee bulshadeeni un, guri kastood tagtid waa gurigi un, guriga adigu gurigaaga tagin weyaan. Marka aad iyo aad bay soo dhaweeyeen, laakiin mushkilad baa yar jirto. Waxa weeyaan waxaa ku badan dilka dumarka, haweenka ayaa ku badan muxuaha Norway. Aad baan uga xumay wallahi runaanti, weliba oo dee aad loo hadalhayo, weliba aan tagay aad loo hadalhayo muxuaha wax, laakiin iyadoo ay tiraanyo tahay ayaa haddana waxaaba ku jira qisooyin fanaya. Dumarahan waxaan ku niri aan meel isugu keenay, dabeetna waxay ka sheekaysteen arrimaha. Horta waxay yidhahdeen madbaxa mindiyaha waan ka qarinaa, mindiyaha jikada mindiya kuma yeedho.
Waa la durkinaya.
Waa in la turkiyo, waayo any time dumarka markii gabadh la dilana Waxay ku leeyihin 6 bilood baanu xabiibi hoo ee kaarhka dee adaa naga mas-uule gurigaanu ninka cuntada ugeyna bay yidhahdeen dawla bed mase yani baqdin caadiya dee waa run wixii dadka baa isku wada xidhan. Marka laga hebel dee naagtiisi buu dilay, waxay dhahen sas baanu qaadnaa dumarka oo dhamin jubbo lama yidhahdaa, waayo wax dee inaga dhaqan inoo ah may ahayn ee waa wax ku wareegaya waliba u gaara dee Norwayda u gaara. Waxay tahay garama stresska ku badan miya. Iminka xitaa waxa dhacday inan ay inan heshiiyeen oo markii heshiiska uu dhacay ee meherka la sameynayey ayay maqashay gabadh la dilay. Aa bay tii, aniga qalow qalow ma karo, qalow qalow.
Qalow qalow.
Ilaa qali maayo aniga. Yani marka dee waxay muuqatay in gabadh baa la dilay oo yaa dilay, ninkeedi baa dilay, iyadoo iminkay dee gabadh noqonaysa waxaas noqonaysa. Dee ilaa xadkaasaa ka jiray. Marka aad iyo aad iyo aad baan muxuu ahaa in dadkaa loo gurmado, wax la wacyigeliyo oo muxuu ahaa arrintan waxa keenay, waayo dee Ingiriiska waynu joognaa, muxuu ahaa Sweden, Denmark, Finland kama dhacaan dee dilalka miyaa maqasheen hore?
Waa xanuuno xagga maskaxda unbaa laga yaabaa inta badan
Ha markaas waxa weeyaan meeshaas meel buura iyo bad leh garamay, waa stresska ku badan, dadku way kala fofog yihiin. Taasaa markaas aad iyo aad baan ugu ducaynayaa iyagana. Waxaan leeyahay muxuu ahaa Ilaahay ha iskin fahansiiyo, yaan arrintaas Ilahay dib inagu soo celin oo Ilaahay cid dambe yaan yaa Marka.
Amiin.
Adigoo mahadsan, waxaa jirta majaajilo aad ka tirisay adigoo gabdhihii Soomaaliyeed intaad u tagtay guurkoodii macnihi aad fahmi weyday, kadib tegey masaajid.
Ha ha.
Masaajiladaas.
Horta beriga may kaa shireen?
Mayno habliga may guursan isliyo. Dabeetana muxuu ahaa dee waan matalaya, dabeetana waana wax dhabo dhacday weyn markaas oo dee ka dhacday ummadda. Dabeetana waxa aan habliban guursanayso, naama guursadaa, what, naama guursadaa, maxaad ka sheekeynaysaa? Marka dambe aan ku xalaaqay habli Soomalidan ku yidhi ma iskaba taabo masaajidka Bakistan u dhow aan la hadlay, "Hello, ha, I want to naag xalaal, naag xalaal, ha." Basale you want to naag xalaal. Dabeetana waa la yeedho, waxa la yidhi maalintaasaa ballantaa kaale. Ballantii baan tegey. Basale you want to book baa la soo American Muslim, Canadian Muslim, Jamaican Muslim, Indian Muslim, Caynka Muslim, the before now the Muslim, the now coming Muslim or before original the Muslim, yeah. Masaan ku no, without Somali, non Somali.
Waxaan Ahayn inta kale.
Soomaali ahayn. Waayo imika ma sharciyo yar baanu leenahay xagga Ingiriiska oo haddaan mar masaajidka cid ka dalbanayno Soomaalida waa laga hablana way ka reebaan, inamada way ka reebaan.
Marka
Oo hablana waxay dhahaan no, no one Somali, any Indian, Pakistani, Sri Lanka, it's all Muslim but no Somali. Waayo waxay isleeyihiin I don't know, taasaan maqlay mogta anna waxaan ku no, no girl Somali, only another girl woman kowdhi. Dabeetana waxaan filayay markaa dee gabadh cadcad oo cadaana oo soo weysasatay oo waliba sii hilaacday markaa ila waa iyadoo cadaanay weysasatay marka iyadoo dee nuur calaa nuur ah ama dee gabadh timinta joogaan oo hindiyada oo qurux badan ama ha iska madow gabadh dee madow oo labada dhinacba ka raran fahano, labada dhinacba ka raran.
Si fiican.
Waxaanoo sugaya ayaa waxa ii timi istaan Congo intee leeg baa igu tiri, "Are you waiting for me?" Waana eeg masanku, No, I waiting ma habaryar aan ma galay, no, no, no." Wadaadka baa yimi markaasuu, "No, this waa tan woman, this your waa tan saaxiibada tii gabadhii aad guursan lahayd." Marka waana lady first, iyadoo haadash waa kay uu naga noqday. Dabeetana waan city, "Brother, get up." Sanku, "Why?" "I want to check you if you have muruqyo." Wabay taataba si neef xoolaa. Ah, you not bad.
Saylad baad joogtaa.
Saylad baan joogaa. Luqmaday qabatay. Ya inta afka kale wax bay why? Because I want to how many teeth you have. Shawqa kuway ka dhexeen inay ii soo baxeen kii gaws caqliyeedka bay eegaysaa.
Gawsahay.
Markaasay igu tii, "Brother," anoo isla ilaahu yaa ku dhaafiya tolo maxaad kaga carartay, mana carari karis. Ya, I have seven condition, iyadaa condition wadataba.
Oo adiga lagu guursan lahaaba.
Ha, iyadaaba condition wadataba. Are you smoke? I have, I say, "Brother, I have seven condition. If you passed, I will marry you. If you know, no, I don't want to marry." Basan, are you smoking? Basan, yes, too much. Seven packet every day. Ilaa عارفين دول. Seven packet every day. Ah, that no good. Wait, calaamad kaas waa qaldan yahay. Second question, brother, are you working? Basan ku, never ever. Weligay ma shaqeyn. I said, how do you live? I tell uncle, no, shaxaad meelaha, no, it's, xayraan. No, no, that no good. I said, brother, are you married before? Uncle, seven wife. I said, where? All divorce. Why? Because I want temporary marriage, one week married. Inta kacday, I don't want you. Basaan ku yiri, alxamdulillah.
Ordi mise ordi ma dee xaajiyad baan hadda baan kusoo xaajiyo, waxaan doonaya inaan meelaysto ila waxba lii diidaya, iskama kii diiday. Muxuu ahaa, aan dherigii maydhay, aan dharkii u tolay oo u kaawadeeyey. War maanta kii maxaa qaad ila waxbaan soo arkay xaajiyo, xaajiyadii baan ku kulmnaaday, ii warram haa, carruurta ma ka bedelaa ya anaa u shaqaynaya muddo ya markaasaasee.
Marka hablaha Soomaaliya wax dhaama ma jiraan.
Hablaha Soomaaliya tisan ma jiraan, ma jiraan. Haddii kale waxaa ku sugaysaa ya, are you waiting for me? Habla badan baa ila soo hadlay, war niyo miyaad na arkaysa, annaga waxaa soo nagu dhacay ya.
Laakiin dee taa ku dhacdo laga yaaba inay ku dhacdo hablaha kalena.
Dee way ku dhacay, waa qaar baa meel soo
Hablaha Soomaaliyeed haddii aduu raggooda u ahay tusaale macnihi.
Dee way ku dhacaysa hablaha waliba shuur imisa ya.
Daawadayaal, wax badan maanta waa ama caawa waad ka qoslin doonaa haddii ay uu martibu inoogu yahay stuudiyaha magaalada Gothenburg ee Kalsan TV. Waxaynu gudagali doonaa Khaliif Xayir, abwaanka da'da yar loo in badan aad wada taqaanaan, maansadiisina hadda hadalinteedu media Soomaalida aad ugu badan tahay, Xalima ina Macalin Ciise.
Xalimo ah.
Ina Macalin mid kale soo wada, anaa soo wada.
Ina Macalin Anaa Ina Macalin Ciise, ina Macalin Ciise wala qabsatay.
anaa soo wada. Maansadii aynu Kalsan TV kasii deynay waad ogtahay inta hadda ay marayso, weliba VOA da barnaamij dhan oo taxanaa kasi samaysay. Markaad hawlahaas oo dhan eegtay, maxaad soo wada oo kaloo lagu haystaa saa umalaynaya hadde?
Waa dabcan horta niyow, maanta dee anugu arday baan ahay, waxa weeyaan macallimiintii baa jooga. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya.
Iyo wad sheekada.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya.
Camba bidaaba la yidhi.
Amba
Waxaan hal codsi baan rabaa inaan hawada mariyo. Nin dhalinyaro ah oo abwaana oo Soomaaliya oo la yidhahdo Cabdiwaaxid Cali Gamadiid ayaa wuxuu ku xidhan yahay magaalada Boosaaso ee dowlad deegaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaan ninkaasi u xidhan yahay gabay uu tiriyey oo berigii dhacda ay ka dhacday dalka Kenya uu gabay ka tiriyey, deetana magaalada Hargeysa lagu xidhay, kadibna waxa lagu waayey, kadibna la sii daayey. Iminkana Boosaaso jooga, Boosa ayaa lagu xidhay oo uu ku xidhan yahay. Iyadoo dembigii lagu haysto un ay tahay gabaygii uu tiriyey una markii horena waxba looga soo waayey, maarata maxkamadda magaalada Hargeysa ay kasoo fasaxday. Waxaan codsan lahaa kolley ma filayo codkaygu intuu leeyahay iyo inta saameynta uu yeelan karo.
Codsanaynaa macnihi waxa
Aan wada codsanaynaa, anigoo weliba raggaa qaaligaana maaragtay garabka saaraya in inankaa dhalinyarada ee Soomaaliga ee halabuurka ee ummadani afkeeda iyo dhaqankeeda uu u aayi doono in si naxariis badan iyo soomaalinimadiisa iyo halabuurnimadiisa lagu tixgeliyo, lasii daayo.
Ma wasayt weeye.
Intaa waa codsanaya, waa codsanaynaa dhammaanteen, waa codsanaynaa, adigu xataa
Waa ku jira, aad baa saaxiibo nahay, waxa weeye qaaliya wey.
Aad iyo aad.
Gabay gabay baa lagaga jawaab, gabay laysu xidho dee adduunyada lama arago.
Ha, midda kale hal gabay oo la yara dee si kale loo arkay oo weliba wax qofkii lagu waayo dee maaragtay uu maxkamadii fasaxday in la daba soo dee 150 gabay oo kale oo ka wanaagsan buu leeyahay, bal kuwii wanaagsanaa un ha lagu sii daayo ayaan leenahay.
Xasanan.
Ku wanaagsan,
Ha, intaasi waa meel. Waa tii aad Ibraahim inu suuraysanay ee uu jacaylku hayeen gabadha jeclaaday ee ina Macalin Ciise loo odhan jiray. Dabeetana waa adigan dee iminka sad wada socotaanba ay bahashii ragguba ileen wada waxay ahaayeen guurdoon bayba ahaayeenba.
Bun xasuusinaya.
Ma garat? Haye. Dabeetana waa tii rag fara badan oo halabuuraha kasoo jawaabay, inamiyo hablaba leh, meel kasta caalamka ka jooga, dhammaantoodna halkan waa ka salaamaya, waana waa hambalyeynayaa afka Soomaaliga ay ku fakereen wax ku curiyeen dhammaantood. Dee anu maasida baad ugu ogeydina Macalin Ciise aftaxeedii aan bilaabay. Kadibna waa tii rag fara badan oo musharaxiin ay soo baxeen oo yidhahdeen anaguna anna musharax baan ahay, rag dunyo ku faanay, rag iyo aftahanimo ku faanay, rag yidhi waanu ku dalxiisinaayo maaragtay Munich iyo Jarmal iyo meel kastaan ku geynaynaa. Ma garatay? Anna waa teedii ogeyd xaalkayga
Meel wax marayay, meel Ilaahay ugu marayay, labadii ceesaamood.
Laba maqal baan lahaa, labadiina waa tii aan qalay dee.
Laba maqal.
Ma garatay? Marka waxaan idhi imika markii aan arkay rag inay soo galeen, waxaan caddeeyey inuu anigu waxaan adduunyaba ka haystaa imika dee labadii maqalqalay moogta, jacayl baa igu hadhay oo waxaan idhi maalkaygu waa loof baan idhi.
Maalkii waa loof.
Maalkaygu Waa loof baan idhi, ma garatay?
waa loof. Saa.
Marka dee maasadaasaa kaa dambeysay, maasadaasaa kaa dambeysay.
Waa muhiim in aynu kuliba dhagaha ugu
Waaye.
Filaya.
ridno intii soo gashay silsiladda ina Macalin Ciise.
Alle.
Ha.
Bal hadda in jacaylku dhabkaa yahayna waad markii hore aan ku weydiina waad moogta waxday tiri waxbaad ii qarisa, laakiin hadda warkii iska soo baxayba
Ha. Ha.
Warku shaaca ka cadaaday.
in waxaa jacayl haayeenba. Marka bal maasadaa inoogu dhufo.
Maalkayga waa loof.
Maase horta waxaan ka cudurdaaranayaa maasiiba dusha ka haynba kowdhe.
Hay.
Meesha waxaan idhi aduu muhiimadda ay maansadu xambaarsanayd ya yani waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi rag fara badan baa markaas soo jawaabay, waxay yidhahdeen anagu waxaanu leenahay inay maalka xataa leeyihiin dee lama
Ha.
Sax.
Dee lama exact.
hubo moogta. Ha, way sheegteen moogta.
Hay hay.
Waa sax. In la xaqiijiyo.
Marka ha, haddii mala awaalka iyo muranka iyo qaylada marwe lagu hantiyi karo, war waad marin habaabteene, jacaylkuna masayrkuna jacaylkuna malabaysan weeyaano, waa dareen maldahanoo lagu muujiyo hibashada.
Ha. Ha. Malabaysan weeyaan. Hibashada.
Marka nin baan u jawaabayey oo nidhi haddii aad maaragtay haddaad been kumeel mare maal aanu heli karin magac sheegtay aad tahay, anugu maafi baan ahoo maskaxdaan ka hayqaniyo maankaan ka ladanahay, ina macalin Ciisena muxubiya kalgacal baan ku macsuumayaa, maalkaygu waa loof baan idhi moogta
Tahay. Sax. Waa loof,
Masha
ya.
absolute, sax.
Allah.
Marka maansadu trugaasay haysatay
Maya, waynu barnaamijyada dambe aynu insha Allah duu ilaahdo iyadoo dhammaystiran aynu ku gudbin doonaa.
waan rajeynaya. Mhm.
Farax Mutiile u noqonaya.
Mhm.
Ha.
Farax Mutiile, laga goyoon maayo majaajilada iyo goosgooska aad u samaysay dadka Soomaalida, weliba dadkan Scandinavianka haddii aynu saxmanana inta badan qosolkuu nagu yiri.
Ha. Sax.
Marka waxaan rabaa dad badan oo daawanaya wala xoogaa inay ku nafisaan laftigooda qosolka. Waxa weeye waa qayb stresska waxa la yidhahdo la isaga baabiyo.
Mhm.
Sax.
Waddankii hadduu qani noqdo shidaalna laga qodo oo halkaa adigu aad ka mid tahay mas'uuliyiinta waddanka, bal adduunka hadduu kula soo xiriiro.
Ha. Ha. Waa barnaamijka maya, taas waxay riwaayadii horaan sameeyo. Marka nin waxaa nagu dhacda badanaa dee Abu Khaliif oo garanaya ayaa waan maxaa Mubaarak be in abwaanadu badanaa waxbay sameeyaan, riwaayaday sameeyaan, riwaayadaan sameeyaan. Waxaan imika heesaan sameeyaan oo wada riwaayado imika ina macnayso sanad dhan riwaayaday noqon lahayd, laakiin dadkii matali lahaa ayaa mushkilada. Marka haddii marka taa la waayo dadkii matali lahaa, waa inaad adigu keligaa waa inaad wixii ama maasaan ku samaysid ama majaajil la'aan.
Sax.
Mhm.
Marka imika tan wax wey markaa riwaayadda.
Intaynan taa gelin, saaxiibka Khaliif maansadiisa oo waad isugu dhowdihiine, maxaad macnii silsiladan ina macnaysay horta aad uga qayb geli weyday?
Ha. Ha. De maxaan uga qayb galaa? Khaliif waa yarid.
Haye.
Ya.
Yarid weeyaan, waa doob weeye, waa inan weeyaan muxuu ahaa sharaxan.
Way.
Haye.
Inan buu dee calmada oo sharaxan yahay.
Haye.
Aniga waxaan se dad maxaa mata horta inkastoo inan macnaysa aniga lafteeda aan is aragnay oo maaha inan macnay sida tuu jeclaaday maaha, soo mataan bay leedahay.
Ha.
Okay.
Mataanta is aragnay, markaa mataanta aniga waxay igu tidhi, waxaan ku yidhi iska warran, waxay tihi may anigu cidna lama hadlo ilaa walaashay la guurso, weliba ninkaa maxaa Khaliif uu meel mariyo oo dee uu meheriyo.
Hay. Meel lagu hubsado.
Haye.
Ha, anigu no no no, 5 mirir bay ka soo horeysay mugta mataano.
Ha.
Markaa tan inantan uu jeclaaday muxuu ahaa Hale ayaa 5 mirir soo horeysay.
Haye, Khaliif.
Mhm.
Markaa warta meel isa saaxiib baan ku iri, laakiin mid baa cajiiba, isagu waa yarido, waa inanoo waa doob weeyaane in loo daayaba isagaa sharxin inuu inanta la sheekaystee.
Haye. Haye.
Anigu inan ma ihee dee nin xaasa baan. Marka waxaan si haddii aad muxuu ahaa tahay anna waan kugu haystaa ama ta ka yar baan dee muxuu ahaaye aan guursanaya dee ama xaajadu igu kacdaa.
Ha. Hay hay. Mhm.
Markaa nimankan badane xaasaska lehe xaasaska
Ha.
Iska soo galay.
lehe maase iska soo galayo.
He.
Horta nin kastoo xaasli wuu ka xidhan tahay arrintu haddaanay siyaasad ahayn.
Warni waa
Soo aragti ma Khaliifna waa kii caddeeyey, wuxuu yidhi arrintu siyaasad maaha, waa jacayl weeye
Haye. Waa jacayl.
Si fiican.
iyo afka in lagu nooleeyo. Marka haddaan maanta idhaha ina macalin insaan mid yarad mataanteedii
Aan macsuumi doonaa.
dee xaajada ay u kaxaysaa.
Hay.
Marka waan soo gelay runaantii, aadna waan u jeclaa inaan soo galo, laakiin halkaasaa isu kay qabsan weyday. Laakiin anigu waxaan leeyahay haddii ay noqoto ya dee inantu mataan bay leedahay, taa haygaag marina.
Waa sax. Waa sax. Walla inta xaasaska leh ayaad u wanaagsan tahay, inta xaasaska leh u wanaagsan tahay.
Haanta xaaska
Ya. Ya, qaar badan oo moogta xaasasle baa moogta iska waa ha.
iska soo galay oo weliba isaga kuma xidhi.
Anigu dee waxay xasuusinaysaa sheekadaasi darmaan ugu bay xasuusinaysaa oo hataa waqtigu inoo gaadh inoo aynugu simo
Ha. Ha. Ha.
Inagu simo.
waan dee tixdii bay xasuusisay laftayda.
Waa sax.
Hay, hay, marka
Marka dee darmaan uguba ya berigii laftayda dee sidaada musharaxa ahaa
Maxaa la odhan jiray tixda?
Ha.
Hay.
ayaa dee inan iska sawirtay moogta waan aan sifaystay.
Sax. Sax.
Marka door hore waxaan malayaa
barnaamij hore aan qabanaa jirtay,
Ha.
hay
ha.
Exact. Ha.
ay ku jirtay. Marka haddii aynu waqti u helno
Waa sax. Ha.
Ma laguu qabsaday?
Waynu waynu
Ma laguu qabsaday?
maya dee
Ma laguu qabsaday?
Adigu ma lagu qabsaday? Weli waxaa lagu hayaa waa lagu qabsaday, inan buu jeclaysto markaasaa lagu qabsaday.
Aniga waa laygu qabsaday, ma laguu qabsaday? Hay.
Mushkiladdu maaha.
Darmaanta ma laguu qabsaday?
anigu dee fariintiiba waxaan u bandhigay, Ilaahay baan arrintiiba u bandhigay ba.
Waad weynaaday.
Dee arrintiiba u weynaatay.
Teme waa sax daas kulaha, laakiin adiga laguma qabsan.
Laguma qabsaday. Waad badan tahay.
Dee maxaa u hadhay ninka hadduu arrintii u bandhigo dee ya.
hay. Waynu dib baynu ku xusuusan doonaa.
Markaa majaajiradii ayaan ayaad iga
Hakuna
Shidaalkii.
codsatay shidaalkii waddankeena barwaaqoobay oo nimcaystay oo baatroolkeena la soo baxnay oo aynu wada muxuu ahaa cigaal xidhannay
cigaalka xidhanay.
Hay.
oo cigaalka aan keli daadiyo inagu waxa dhaqankeenu yahay Muxuu laba goo cadoo wadankiiba wada laba goo cas maca cadaanka oo sito, ila way ila baadro way isbaadroleynayaan oo Bakistaantii Bangladesh sito ayaan baa la sawiray. Dabeetana qofku markuu xelo waa lasoo galagalaystaa. Walaalaynu nahay, waxbaynu soo ahayn, jiraan baynu ahayn, habaryartahay ninkii qabay baan beri aan halkaas saasaan ka qayn, ayeeyadaa habaryarteed baan muxuu ahaa ayaan meel muxuu ahaa qaraabo ka nahay, waxaas la yaabaa. Markaa waxaan iyadoo layla soo hadlayo batrooliyamkii waliba, markaa waxaan ku saleeyey hore dee uga baxay TV, waxaan ku saleeyey in matalan waa tilaha Somaliland batrool baa laga helay. Dabeetana waxaan ku saleeyey in aan noqday wasiirkii iibgeynta, maaha ka macalintii iibiya kaas ku jiraan maya iyana anigu kama isqabsanay, anigu maaha ka macalintii iibiya, waa ka iibgeynta weli may dee iibgeynta mayna.
Way banaantay be.
Waa banaanta iibgeynta. Marka iibgeynta taan Ibrahimow, dabeetana dharan dharan telefon naga soo dhacay. "Hello, hello, ois masa Pakistan, what do you want?" "Pakistan and Somaliland, la ilaha illa, same same, salaamu calaykum, same same, salaad same same, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, same same. Please, we want 10,000 workers." 10,000 oo qoray leeyihin shaqaalaha. Basan ku laa ilaha illa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Muslim too much around the world, but 2000 soo darsada. 2,000 baan ogolaaday. Ama telefoonka baan dhigay. Haddana Sri Lanka, "Hello, who is?" "I am Sri Lanka." "What do you want?" "Sri Lanka and Somaliland, laa ilaha illa Allah, same same, but color same same, macawista la gashada same same, huruudda dumarku marsada same same, even baraarugta same same, no macha dhudhubanta, no same same, but same same, color same same." Masaan ku uri, no abu macawista too much, ilaa fiji baa macawis xidhatee haddii intaa la isku qaraabaysanayo, bal 200 soo dirsada idinkuna. Waan dhigay. Haddana waxay la soo hadlay Hindiya. "Hello, we are Hindia, especially we sick Somaliland under sick dee duubka same same."
Singa singa duubka.
Duubka same same ha.
Cimaamadii.
Sharuba no same same, but karka same same. Yeah, please, we want 10,000 workers. 100 soo dirsaan ku idinkuna. Talyaaniga bay hello, italiano ila Somaliland daro ila Magadisha ila selo. Waxaan Muqdisho aan ku arki jiray idinkoo jooga Maqadisha, Maqadisha ila selo ila masaan ku uri italiano. Waan yaa maxaa Talyaaniga ku keenay italiano gaboorna ila sibiliona ma shicib baa tin mise Sibiliona amorato bastana barbarato isxariifna barbarato, but gaboorna dowladdu gaboorna maafiya italiana barana Soomaaliya cuncunaato brigato rosso ofiseno xamar farfariisanaato corruption dhigaato waxay barato dabeetana Soomaaliya rugmatanaato Somaliland ka goytanato xanaaq ayla soo hadlay masaan ku uri eedii ummadda Soomaalida ka dhex dhacday waxaa saaray Talyaaniga.
dowli.
Haddana waxay la soo hadlay Masar. Alow بقول لك ايه ها والله ما عرفت القديم غير المناسب نحن والله زمن المجاعة نحن نريد ارسل الباخرة لمصر يعني xilligii Majaacaduna haysay.
Maxay noqonaysaa?
Basal soo dir.
Waxaan soo diri lahay bay ku leeyihiin muxuu ahaa marka basala, ولكن ما عندنا فرصة والله هذه، لكن والله نحن نريد اهم شيء نحن نريد الوستادين والمعلمين والمسلسلين وريا ايه مصر بها بها نحن عندنا بها بها كثير. ايش تريد؟ wuxuu ku leeyahay berigii gaajida haysay wallahi marka basala idin soo diri lahayn.
صح.
Xarshin wadulcad wal inaag, laakiin waxaan weynay meelaan soo marin. Waan ku xidhay isagii. Sacuudiga baa ila soo hadlay haddana. هلا وها نحن سمعنا نحن نريد مجلس التعاون الى كسب يستان من الخليج. ساكوري يا سعودية انت بطرول حقك الذي سو شنشرشو سو شنشرش نحن مليان وانت قليل، كيف عندنا نحن مليان وانت دقيق، وبعد ذلك نحن نريد مجلس الصوماليين جيبوتي وسوماليلاند وبلدان وهنا وصوماليا و NFD، نحن نريد مجلس الصومالي، مجلس الجالس افريقيين، نحن نريد جالس يا مجلس نجيب مجلس يا دولة.
NFD.
Markaa laa laa baan ku midda kale maxaad igula shurakabaysaan ku wuri. Markaa dadkii waan wacyigeliyay, waxaan ku wuri imika course baan u fureen leeyahay biyo sii caba ila sida Sacuudiga nin walba 10 milo digaaga loo qorayo maalintii cuno. Marka hadhow ila haddii markiiba kawkabaysaane sii badsada oo Caloosha sii qoysa, caloosha sii jilicdo ya.
caloosha sii qooye.
Inshaaka soo socda.
Ha soo ordima markaa taasay ahayd.
Aad baad u mahadsantahay.
Ha.
Murtida kugu soo noqon doonaa. Mubaarak, waxaa jirtay laftigaagu inay jirto majaajilooyin yarar oo inta badan aad kaga qayb geli jirtay habsugaaneedka ee Soomaalida. Waxaa jirtay waqti aad soo martay qaybaha kala duwan ee Soomaali weyn waxa la yidhaahdo oo Luuqado hoosaad hoose sii leh, inkastoo luuqadii afka Soomaaliga wada leeyihiin.
Si wanaagsan.
Haddana bal maxaan kugu la yaab badnaa markii dhulkaad soo martay, ereyadaad ka xusi karto aas leedahay deegaan walba ereygaasa lagu xasuusan karaa?
Horta dee way iska orayn. Horta halhaysyada qaarkood waa hore u baxeen oo waxaynu soo qaadanayno, laakiin waxaan jacaylka un baa lagu xuseeyey, jacaylka un baa qof si uunu cabirayay, deedna lahjadaha un baa kasoo dhex baxayey. Laba qeyboo kamid a Farax baan u dayn doonaa, RFD iyo haddii Ilaahay ku royey Jabuuti, laakiin inta kale aan yacni kaftankooda ayaa dee deegaamadii waa la soo marayey. Marka aynu kasoo bilowno deegaanka Soomaalidu ay degtay xaggaas. Marka ninkiiba dee jacaylkiisii buu u heesiyey, wuxuu ihi: aga caashaqaygow, awowgii la nahariyow, walle eegan dabadeed oodeenu kala rogan. Aha, hore loo soo socdo dee Hargeysa xaggaasaa layimi, waxaa lagu dhuftay alula lula lula laabta wada lula oo cagta wada lula oo beerka alula lula lula laabta dee waastii u horreysay mar mala idaacad loo duubo masiiradii Hargeysa inay heesta ahayd baa filaya weli. Taase good shimbir Ilaahay u naxariista ayay dee ayaa la qaadaya. Burcaad imanaysaa oo Cumar dhu ila Buuhoodle Laascaanood waa beryana shubay biirta Caynaba oo Buuhoodle buraan ka haybsaday baa la qaadaya. Horada si yara soconaysa ilaa Boosaaso iyo halkaa yara gaadho. Gabanadii yar hadyaha waa furaaniin, xiraaniin, mana jabiyaaniin weeyaan, oo iyaduna waa iska hore yara soco oo Gaalkac yara gaadho, inan baa laabta garaacayso, aniguna intaa waan heesayaa, hawadiyo naftuna mahardamahayaan, way ku dulaaconaysa. Horaad si yara soconaysa ilaa Beledweyne iyo xaggaa si yara gaal iyo Dhuusamareeb iyo haddii Ilahay ku rayay ilaa Jowharo. Marka halkaa maraysana nin baa dee jacaylka laftiisii la yaabsan, waxaa lala yaabsanyay la wada heesayay waa jacaylkii. Nafta joogi weydaay xaa jira, nafta jiifo weydaay xaa dhacay, walaa xays qarbudaye.
Waxaas qurbuday.
Haddii naftii meesha ma garanaysa.
Waxaas qaadan lahaa.
Dee hore u yaro soco ilaa Afgooyaad gaadhaysa. Afgooye dee dowladdii weli inay waddanka ka talinayso gacaanka ahayd ayay u haystaanoo markaa xisbigii baaba loo heesayaa iyaga kalgacal ka weyniba. Marka dee waa kaftan taasi, yaa so serious loo qaadan. Waxa markaa waa taana meel taal, taana meel taal, ninkii taabta toorada toogahays, hoogeeya guuda, hoogeeya guuda, hukunkeenahay xisbiga xasuusta.
Ya xisbiga.
Xasuusta. Horaad u yara soconaysaa oo adigu ilaa dee Baydhabo gaadho. Arda dee kaynta iyo dhulka iyo sida deegaanka iyo haye bahalaha soconaya berigii dee aan dhulka la xaalufinin weeyaanoo dhulku nimcada iyo dee ay fadhida iyo cagaarka iyo ugaadha iyo habar dugaaga dee ay joogeen. Baa dee mid kale u sheekeynayo, wisin eser baa baale baa hortayna surmi obsi daraaddeed baa haadini yubst. Yani dee wuxuu ka sheekeynayaa iyadoo dee goor casar ay tahay ayaa bah libaaxiis nagu soo boodo oo dee yani ha
Ha.
Baqdi daraaddeed ba dee xaadiska ay taagtay. Labada kale waan igi sheegay, waxaan u daynayaa lahjadaha kale dee Faarax.
Maya, cad weeyaan, waa Jabuuti wax weeyaan. Heya Jabuuti weeyaan. Hey hey, buurtayada buuraha u dheer haddaan caaray u baxo oo baroortiyo ya heya hey hey heya Ama Cabdo Axmed Qoor buu noqonaya dee xagga kale maxaa, laakiin dee Kenya iyo xagga wax weyn maxaa
dheer baxo ya hey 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 ya.
Ibrahim kudhisaa soo maray.
dee
Ha, Ibrahim waa soo.
Waryahow, horta luqadda ugu adag waxa looga hadlaa waxa weeye ha marka Swaaxili bay inta badan
Kawana waaweyn fisa fisa kaana
Ay ku dhex daraan.
Swaaxili bay ku dhex darayaan, oo de waa kii Cawkiba intuu soo maray halkaas wada kaada iyo kuuja iyo ahay ahay iyo kamanda iyo waxaan ku
Ha. Ha, jacaylkayga fisa fisa kaana hakiga jacaylkayga
Hay kawa
yidhi halkaas waa tii macnihi waa wada kuuja.
kamanda soo maaha. Ha. Waxaan Ibraahim aan ku yar darsan lahaa, waxaan qolada reer Burco si yaraan sameeyey maasi yar oo yaryaraya ay iga bedeleen.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan muxuu ahaa waan xajiimeynaya. Ma maqashay horta kelmaddii horta cambaareynta waan bedelay,
Ha, cambaareynta.
Hay waa hay.
anigu waan xajiimeynaya,
Waa gartay.
waa isku nooc xajiime,
Waa loo baahan yahay.
Hay.
waan xajiimeynaya. Heesteedii bedeleen ka war. Heesteed waxay ahayd, haa, waxay bedeleen.
Iyagoo kula soo xiriirin bay macnihi wax iska bedelayaan.
Markii hore heesteed waxay iga ahayd beri aan yaraan jiray oo iskuul yar yar qoray, deedna inan yar lay baray oon waraaq yar oo qoray oon boos yar oo dhigay oo jawaab yaraan helay, shaw jacayl yar bay galay, inta shaqo yar daydayey oon lacag yar soo helay, deedna habar yarow tegey, xagbad yar aan galay oon suul yar iibsaday oo ta yar xillay xidhay, timajaro yarow tegey, taaloo yar ii jiray oon oday yar sii waday oo wadaad yar loo wacay, yartii meher yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay oo aroos yar loo dhigay oo hees yar loo tumay, anna keeg yar aan jaray, markii wiil yar lay dhalay shooxanaaq yar baa dhacay, anna xaal yar baan dhigay. Saasay moogtay.
Hay, hay.
Oo reerkiisaa ku degay.
Waxay ka dhigeen mataqaana beri aan xumaan jiray oo iskuul xun lay qoray, deedna inan xun lay baray oon waraaq xun loo qoray oon boos xun loo dhigay oo jawaab xun oo la helay, shaw jacayl xun bay galay, intii shaqa xun daydayey oo lacag xun soo galay soo helay, deedna habar xun loo tegey, hagbad xunna aan galay oo suul xun iibsaday oo tay xun lay xidhay, timajaro xun loo tegey, Xun ii jaray oon oday xun sii waday oo wadaad xun loo wacay, irtimaar xun lagu xidhay, koofeer xun loo waday, deedna toob xun loo xidhay, aroos xun loo dhigay oo hees xun loo tumay, anna keeg xun aan jaray, marka wiil xun waxaas iga dhigay.
Way kaa bedeleen bahashi.
Ya.
Meel ba kaaga soo haray.
Waan cajiibaynaya.
Burcaysa soo xaday.
Waan cajiibaynaya Burcooy, waan cajiibaynaya ya.
Weliba dee haddana Burco waxa weeye iyadu waxayba usii leedahayba haybad usii leedahay in erey bixinta.
Bixintii, wallahi anigii baa wixii anigu sameeye kusii qostay.
Ma noqonaysa.
Aad iyo aad.